Minnesota xilligan oo kale sanad kasta waxay u dabaaldegtaa qalinjabinta ardayda ka soo baxaya jaamacadaha sare. Jaamacadda Hamline University ayaa waxaa ka qalinjabiyey boqolaal arday ah. Dhinaca Soomaalida gobolka waxaa ka mid ahaa Asad Cali Khaliif oo la guddoonsiiyey shahaadada sare ee PhD. Dr Asad Cali waxa uu buuggiisa jaamacadda wax ka qoray dowlad dhiska Soomaaliya iyo nidaaminta hay-adaha dowladda, balse safarkiisa waxbarashada waxaa ammaantay Dr Chris Norman oo garabkiisa taagan.
Well, it was a long journey for Assad. Started several years ago and came back and persevered through and worked really hard. He did a fabulous dissertation on government in Somalia and reforms that may need to take place in order for the government to function better and more regularly. So I'm really proud of all the work that Assad has done, and I know that he's going to go on to continue to do great things.
Albaabka ay kasoo baxeen qalinjabiyaasha waxaa taagnaa qaar ka mid ah qoyskiisa iyo saaxiibadiis oo la qaybsanaya dareenkan maalintan. Dr Asad Cali oo dareenkiisa cabiraya ayaa la hadlay Somali TV.
Runtii waxaan dareemay de waxaan ku dream garaynayay oon in badan ka soo fikirayay oo waqti badan soo geliyey inaan mataqaanaa aan gaadhay. Waxaana isleeyahay qof kasta waxa uu ku dream garaynaya ama uu ku riyoonayo uu gaari karaa.
Asad Khalif Aliwe.
Dr Asad Cali oo lagu maamuusay jeedinta khudbadda taariikhiga ah ee qalinjabiyaasha ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha nololeed ay la kulmaan dadka dib u dejinta ka hela dalka Maraykanka, kuwaasi oo isagu ka mid ahaa.
Wallaahi jaamacaddu sanadkan 2024ka graduate studentiga masterka iyo PhD da ardaydii ka qalin jabinaysay oo arday aad u badan ahayd iyo aniga waxaa la igu sharfay inaan mataqaanaa jeediyo commencement speechkii anoo u hadlaya ardaydii graduate garanaysay. Selectionka marka la samaynayey waa la nominate gareeyey, facultygaygii baa mataqaanaa nominate garaysay. Markii laysoo magacaabay waxaanu galay tartan. Waxaanu ahayn arday ilaa 5 ilaa 10 gaadhaysa aanu ahayn. Waxaa la yidhi qof walba waxaa soo qortaa khudbadaadii ayadoo muuqaal oo video ah iyo ayadoo qoraal oo mataqaanaa qoran. Waanu gudbinay, committee baa u fadhiistay. Committeega u fadhiistay baa aniga khudbadaydii iyo wixii ku qornaa in wax fara badan oo macno badan samaynaya uu yahay u arkay. Saasaa markaa laygu mataqaanaa sharfay inaan speechka anigu aan jeediyo maanta. Waxyaabahan kaga hadlay waxaa ka mid ahaa in runtii aanu ka nimid Soomaaliya, waddankaygu civil war ka dhacay anoo yar, inaan xerooyin qaxooti soo gallay, inaan waddan cusub nimid, wax walba inuu nagu adkaa, luqadda, dhaqanka, environmentiga, wax walba oo nagu adkaa, laakiin aan guulaysanay, alxamdulilah.
Dr Asad Cali oo ah madaxweynaha hay-adda New American Development Center waxa uu 20kii sane ee lasoo dhaafay u shaqaynayay bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota. Taasi waxay qayb ka tahay safarkiisa nololeed.
Waxaan meeshan maanta u taagnahay in aan aad ugu hambalyeeyo Dr. Asad Khaliif Cali Weyd oo ah PhD maanta gacanta ku dhigay oo taariikhdu tahay bisha May 11-kii 2024, oo maanta PhD ga helay, isla markaa uu ka mid ahaa dadkii Soomaaliya qaxootiga badan ku soo ahaa Kenya oo muddo dheer muxuu ahaa soo halgamay. Isla markaa Maraykan markuu yimid isagoo familkiisii, carruurtiisii, hooyadii, wixii dhan muxuu ahaa isagoo ah weliba ku dhammaystay waxbarasho PhD heer ku gaadhay. Isla markaa uu hay-adda New American Development Center waa director ninkii sameeyey over 25 years uu madax ka ahaa, iyo maanta wuxuu qaatay management and public leaders, public services PhD. Marka haddaynu dib u shallaacno Geeska Afrika, Etoobiya iyo Kenya, waagii hore xagga waxbarashada waxaad moodi jirtay in laynooga horreeyey dadka Soomaalida oo ay muxuu ahaa aad uga dambeynay, ood ku garan kartaan dhibaatadii iyo rafaadkeenu soo marnay ama Soomaaliya hargankay soo martay iyo qaxootinimada ay soo martay. Laakiin markii Maraykanka la yimid waxay ii muuqataa in Soomaalidu ay aad wax u barato. Waxaa mataal idinku filan matalan Asad Khaliif Cali Weyd iyo rag kale oo Soomaaliya iyo gabdho badan maanta bish muxuu ka graduate gareeyey Hamline University.
Munaasabadda qalinjebinta ardayda jaamacadda Hamline University ayaa ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Jaabir Khaliif oo ah wiilka uu dhalay Dr Asad Cali ayaa rajeynaya in maalin uun uu gaadho heerka waxbarasho ee aabihii.
Magacaygii maxaa waa Jaabir Asad Khaliif. Magaalada maanta joogno maxaa waaye St. Paul, Minnesota.
Maanta magaaladan maxaa u imaaday inaan arko aabbahay qalin jabiyo PhD-ga oo public service iyo management intuu qaatay. Aad iyo aad baan u faraxsan yahay intuu PhD-giisa qaatay. Anina maxaan doonayaa, insha Allah, inaan PhD-ga sii qaato. Hadda maxaan iskuul u aaday oo bachelor's degree aan wataa ba, insha Allah maxaa hadda ii muuqatay intaa, ma garatay, PhD-ga sii qaato.